Ceelka Barhuud. Ceelka Barhuud waa ceel taariikhi oo qadiimi ah oo ku yaala magaalada Mehraan ee dalka Yemen. Waxaa la yidhaahdaa waxa uu dhacaa toga Barhuud. Dhowr xadiis oo laga soo wariyey rasuulkeeni salaallahu calayhi wasalam ayaa lagu sheegay in ceelkaasi uu yahay mid biyihiisu la sharaysto ama ay xun tahay isticmaalkoodii. Waxaa jira sheekooyin kala duwan oo laga sameeyey oo aan lagu soo kalsoonaan karin iyo kuwo kale oo xaqiiqda u dhow. Waxa uu ceelkani uu hoos uu qodan yahay 25 ilaa iyo 30 mitir. Lama arkayo waxa gudaheedii uu ku jiro ilaa iyo ay qoraxda iska dul istaagto afka ceelka. Waxaa ku nool qooleeyo cadcad, masaska waaweyn. Waxaa laga maqli karaa biyaha maraya ceelka gudihiisa. Waxaa jira goob kale oo uu ka furan yahay ceelkani ee dhinaca bari ee Xadramowt oo u dhow tuulada Tanaca ee wadanka Yemen. Waa meel mugdi ah oo dheer oo dadka wax baara ay dhowr jeer ay galeen iskuna soo sawireen. Dadka deegaanka waxa ay rumaysan yihiin in ceelkani Barhuud loogu bixiyey maadaama ay ku nool yihiin fiidmeerta iyo masaska. Dadkii ahlu cilmigii hore ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay. Haddaba ceelkan maxay ku sheegeen, xaqiiqdiisuna maxay tahay? Daawade, warbixintan haddaad la socoto, fadlan kusoo biir janalkeena Tamaam Production oo subscribe saar, like iyo share si saaxiibadaada warbixintan ay u gaarto oo xambaarsan dhowr waxyaabo oo la yaab leh. Aan sii soconno. Sheekooyinka laga soo wariyey waxaa ka mid ah in qof isku dayay in uu gudaha uu galo ceelkani xarig lagu xiray, balse kasoo saaristiisa ay dadka ay la fajaceen keliya in qayb ka mid ah jirkiisa la arkay ama la helay. Sidoo kale sheekooyinka kale ee la sheegay waxaa ka mid ah hooyo ari raacata ah oo cunugeedii dhigtay meel u dhow ceelka, si lama filaan ahna loo waayay canugaasi. Dadka qaar waxa ay aaminsan yihiin in afka ceelkaasi laga soo saari doono maalinta qiyaamaha kuwa la cadaabayo. Warbixintan waxa ay sidoo kale ay leedahay muwaadiniinta Yemen ayaa rumaysan in ceelkani waqti hore lasoo ogaaday. Wararka laysla dhex marayana ee ceelkani ku saabsan ay noqon karaan kuwo sax ah ama kuwo aan sax ahayn. Afka ceelkan ayaa lagu tilmaamay inuu ka wen yahay 100 mitir oo isku weer ah. Dadkii hore waxaa laga hayaa in dhowr jeer ay biyo ay kasoo dhaami jireen oo qofka biyaha kasoo guraya ceelka ay xarig ku xidhi jireen, balse maalin maalmaha ka mid ah qof gudaha u galay ceelka ayay maqleen qaylo kasoo yeeraysa isagoo leh "Iga saara, iga saara", balse markii ay soo bixiyeen keliya waxa ay arkeen ama ay heleen madaxiisa. Sheekooyinka khuraafaadka ee laga soo wariyey ceelkani waxaa ka mid ah in ceelkan ay qodeen boqorada jinniga si ay u noqoto xabsiyo ay dhigaan dadka iyaga khilaafa ama ku caasiya. Sheekada labaad ee laga soo wariyey waxaa ka mid ah in mid ka mid ah boqoradii dowladii Xamriyiinta ee qadiimiga uu u xil saaray jinniga in ay ceelkani ay qodaan una keydiyaan ama uu ku kaydsado hantidii uu haysay. Markii uu geeriyoodana boqorkii Xamriyiinta waxaa sidaasi ula wareegay taageerayaashiisii oo jinni ahaa. Marka la fiiriyo luuqadda Xamriyiinta ama Xamiiriyiinta, waxa uu noqonayaa ceelkani Barhuud dhulkii jinniga ama magaaladii jinka. La soco qeybaha kale ee soo socda oo aanu ku eegi doono sheekooyin khatar ah oo laga sameeyey ceelkani Barhuud ee ku yaala wadankaasi Yemen. Janaalkeeni haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad ku soo biirto asxaabta ku jirta kanalka oo subscribe aad saarto. Waad mahadsan tahay.